Dil kala duwan ayaa ka soo baxaysa dilkii Allaha u naxariistay hogaamiyihii kooxada Falastiiniyiinta ee Ismaaciil Haniya ee lagu dilay maalin ka hor dalkaasi Iiraan, islamarkaana lagu eedeeyey dilkiisa inay ka dambeysay dowladda gumaysiga ee Israel. Ilaa iyo hadda tafaasiilaha kala duwan ee soo baxay waxaa ka mid a nooca uu dilku u dhacay oo su'aalo badan ay ka taagan yihiin laisna weydiinayo. Wargeyska The New York Times waxa uu daabacay maanta warbixin dheer oo kaga hadlaya sidii dilkan uu dhacay, waxaana uu sheegay in qolka uu deganaa Ismaaciil Haniya la dejiyey lagu sii diyaariyey 2 bilood ka hor aalad ama device la shaqaynaya gantaalka kusoo dhacay qolkiisa ee sida tooska bartilmaameedka ugu noqday. Waxaana wargeysku uu xigtay toddoba sargaal oo laba ka mid ah ay Iiraaniyiin yihiin, hal Maraykana uu ku jiro iyo shan gobolka Bariga Dhexe ah ama afar gobolka Bariga Dhexe ka socota. Waxa wargeysku uu sheegay in toddobada xubnood ee ay xigteen ba isku raacsan yihiin in 2 bilood ka hor qolka lagu diyaariyey waxyaabahan device ama aaladan ku shaqaynaysa ama la shaqaynaysa gantaalka ee toos qolka u soo gashay. Laakiin xogtaas mid ka duwan ayay bixinayaan dhinaca Falastiiniyiinta, waxayna sheegayaan iyo qolada Iiraaniinta laftirkooduba, oo waxa ay sheegayaan in yar ilaalada la dhimatay ee sargaalka ee muddo dheer la shaqaynayey lasoo raacay, telefoonkiisa la dhegaystay, halkaana laga soo raacay oo satellite si toos looga soo bartilmaameedsaday, gantaalkuna uu sidaas qolka ugu soo dhacay. Warbixinta kale ee New York Times waxyaabaha ay sheegtay waxaa ka mid ah oo ku cad in qolkan iyo guriga oo la yidhaahdo Nashaat uu ahaa meel gaara oo amnigeeda aad loo ilaaliyey oo ay degan yihiin inta badan xubnaha sare ee ka tirsan ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waxa weyn ee ay sheegeen waxay ahayd in goobtan inta badan loo adeegsan jiray shirarka gaarka ee khaaska ee ay yeelanayaan xubnaha ugu sarreysa talada Iiraan, gaar ahaanna ciidanka ilaalada kacaanka oo ah kuwa ugu caagan, isla markaana aan aaladba lala soo geli karin oo dhammaan telefoonada iyo waxyaabaha electric ku shaqeeya oo dhan bannaanka looga soo tegi jiray. Goobta waxaa la dejiyey oo inta badan si gaara loogu ilaaliyey ammaankooda, maadaama ay ahayd meel aad ammaankeeda loo adkeeyo, xubno sare oo ka socday kooxaha Falastiiniinta. Waxaa ka mid ah kooxda Islamic Jihaad hogaamiyaheeda, ku-xigeenka Ismaaciil Haniya oo isna meesha joogay. Dhammaan xubnahaas oo dhan waxay deganaayeen hal dhisme ama hal dabaqaas oo aysan cid kale wax ka soo gaarin Ismaaciil Haniya iyo nin ka mid a ilaaladiisa oo keliya halka ay ku dhinteen. Markuu weerarku dhacay labadii habeennimo, waxay isku dayeen kooxda gargaarka caafimaadku inay badbaadiyaan Ismaaciil Haniya, laakiin ma suuragelin, iyadoo oo dhaawac lagu qaaday mid ka mid ah xubnaha la dhintay oo ahaa ilaaladiisii. Waxa kale oo markaa kadib sida weerarka loo ogaaday iyo sida loo go'aamiyey in degdeg warka uu dunida u gaaraba, waxa ay lagu horreeyey ee lagu wargeliyey waxay ahayd xubinta sare ee lagu bedelay Sulaymaan Alqaasimi oo ahaa madaxa ilaalada kacaanka ee hore. Isla markaa ninka hadda lagu bedelay oo la yidhahdo Gani, Ismaaciil Gani, ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee warka loo sheegay. Isna waxaa la soo kiciyey oo xilligaa kadib isagoo hurda loo sheegay hogaamiyaha xukuma Ayatollah Cali Khameneiga weyn ee waddankaasi Iiraan. Ilaa iyo hadda marka macluumaadkaasoo dhan la eego, weli waxaa jira su'aalo badan oo taagan. Kooxda Falastiiniyiintu waxay aaminsan yihiin in waxaan ay ahayd mission weyn oo laga soo shaqeeyey oo laislaba joogay, laakiin su-aasha isweydiintala waxay tahay ee ilaa hadda aan 1000 jawaabood oo kala duwan u baahan doonta, 2 bilood ka hor haddii la diyaariyey, markii uu dhintay ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Iiraan diyaaraddu la dhacday ayaa lasoo bilaabay diyaarinta. Waxa ay Israa'iil ugu dooratay inay Tehran ku disho Ismaaciil Haniya waxaa lagu sheegayaa inaysan ku dhicin inay dhanka Dooxa u dhaqaaqdo ama dhanka Istanbul u dhaqaaqdo, maadaama cilaaqaadka dowladahaas iyo saameyntooda oo weyn awgeed ay tahay.
Waa mahadsantiin Raadiyo Kulmiye inaad nala soo xiriirtaan. Waa sax sidaad u maqasheen waaye. Wakti 11 saac iyo bar, 12 saac inta udhexeyso ayaantaanba waa ogeedo Walaweyn waxaa ka taagnaa muuriyaan isbaaro dhigatay oo isbaaradiina diiday in baabuurtii ay ka qaadaan, lacaga zaa'id ahna kusoo rogay. Arrinkaas oo runtii dawladdana awaamiir ka soo saartay ayaa jiray. Arrinkii ayada ahaa baabuurtii asaaka si xoog ah waxay u wadeen ciidanka specialka ah oo militariga oo halkan degan oo Danab loo yaqaano, wayna gudbiyeen. Galabta sidoo kale baabuur cusubaa timid. Baabuurtii cusbeeda waxaan u aadnay inaan fasaxno oo ay baxaan oo maaragtay ciidanka Danab ay la xiriiraan. Marka innaga oo meesha joogno baabuurtii la fasaxayna soo weerareen. Adiga kolley hade waa alxamdulilah, wixii dhici lahaa waa dhaceen, xabadana hadda waa istaagtay. Kolley saasay wax u dhaceen.
Dagaalkan maxaa khasaaro ah oo dhimasho iyo dhaawac ah ka dhashay?
Wallahi si faahfaahsan berriley loo ogaan doonaa insha Allahu kolley, laakiin innaga dhankeena wax dhimasho ama jiro.
Ciidamada amniga dadaaladii ay sameeyeen maxaa ka hirgelay oo miyay kusoo qabteen? Ma jiraan rag ka tirsanaa dadkii aad la dagaalanteen oo aad gacanta ku dhigteen qaarkood?
Faahfaahintaas oo dhan kolley saxaafadda waa loo soo bandhigi doonaa. Howlgalladana weli ma dhammaan ilaa isbaarooyinkaas la nadiifiyo oo dee dadkii shacabka ahaa oo Runtii 10 maalin iyo in ka badan halkan lagu haystay oo baabuurtoodii wadada loo taagnaa ilaa maaragtay arrinkoodii la xaliyo oo meel la dhigo oo isbaaradaas la dhameeyo, insha Allahu waxay noqon doontaa un waxa oo sii socday noqon doontaa Ilahay idinkiisa.
Mudane wasiir, dagaalka waxaa sheegaysaa in uu dhex maray maleeshiyaad hubaysan oo jidgooyo dhigtay iyo hay-adihii amniga ama ciidamadii amniga. Waxaa inagu maqaalo ah in weerar culus a ku qaadeen dadka deegaanka, maxaa ka jiro?
Maya, waxba kama jiraan, xog qaldan waaye. Meesha ay joogaanna meel hadda innaga aan tagi karna ma aha oo aan u diyaar garownay ma ahayn. Waxay soo weerareen meeshii baabuurta ay joogtay oo customka ah oo xaradii Danab horteeda ay soo weerareen. Marka waxaas wax xog qaldan waaye.
Ilaa intee ayay maleeshiyaadkan ay joogeen halka oo ay ku dhibaateynayeen dadka?
Maleeshiyaadkaas mudday joogeen. Markii hore waxay meesha ku imaadeen inay la dirirayaan argagixisada. Markii dambena waxay bilaabeen in si tartiib tartiib ah isbaaro u dhigtaan oo maalin walba ay maaragtay baabuurtii lacag ku kordhiyaan, oo in badanna lagala hadlay dadkoodii mas-uuliyiinta ahaa, dadkii maaragtay oo waxgaradka ahaa, in badan lagala hadlay oo arrinkaasna waxba ka socon waayeen. Markii ugu dambeysay dowladda Koonfur Galbeed go-aan ay ka gaartay oo isbaaro meeshaan ka taagannahay waa og tahay, waana intii aan la hadli karnana runtii waa la hadalnay.
Adinkoo xeelad adeegsan kara oo isticmaali kara, maxaa u doorbideen inaa awood isticmaashaan?
Awoodda hadda maba isticmaalinba, inaan isticmaalnina afkaa noo gelin. Awoodda ayagaa isticmaalay, maadaama maanta baabuurtii ay haysteen muddo 20 cisho ku dhow ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si galbiyeen oo ay ku dhici waayeen in ciidankii baabuurta ka ritaan. Galabta waxay soo weerareen baabuurtii kaloo cusbeed oo yimid oo aan islahayn bal sidii lagu fasixi lahaa in aan ciidan ku darno ama sidii la yeeli lahaa aan ka tashanayno, baabuurtiina hala dhaqaajiyo aan dhahnay soo weerareen. Marka wax oo la weeraray ma aha, innaga wax weerarkooda wax hadda wax weyn qaadanayo ma aha. Waa og tahay dee dawlad iyo dad maleeshiyaad ah la kala yahay. Marka waa kolley wixii dhici lahaa unbaa dhacay hadda.
Waaya mudane wasiir, maxaa nooga sheegi kartaa marka dhibaatooyinka ay dadka ee shacabka ah ku hayeen maleeshiyaadkan?
Wallahi waxa ayaantan dhanaan ka hadlaynay, haddii baraha bulshada aad la socoto, ayaantan dhanaan ka hadlaynay, shirar jaraa'idaan ka qabanay. Waad og tahay 20 cisho gaari taagnaa oo dad musaafura ay saaran yihiin oo raashinkii gobolada uu u waday, aad og tahay roobka ku da'ayo, dadka musaafurka ahaa la leeyahay lacagtaas bixiya haddii kale ma dhaqaaqaysin, oo halkii gaari laga rabo $400, $300, wax weligeed dhacayna aan ahayn yaa jiray. Marka waa dhibaato aada u weyn runtii. Maleeshiyaadkaas waxay geysteen wax oo maaragtay dhibaatadooda la koobi kara ma aha. Waana wareysan kartaan dadkii gaadiidleyda ahaa oo runtii wadada isticmaalaya iyo guddiga gaadiidleyda Soomaaliyeed oo qayladhaanna soo gaarsiiyey, intaba waa wareysan karta.
Yaa hadda gacanta ku haya marka goobta ay wax ka dhaceen?
Awal horeba waa iyagaa soo weeraray, haddana waa ka carareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya xarada Danab iridkeeda waay meesha wax ka dhaceen oo baabuurta ay joogeen oo laga fasaxayo.
Mudane wasiir, xildhibaanada qaar ee deegaanka ku matala baarlamaanka Soomaaliya waxa ay horey u sheegeen in ciidankaas ay yihiin ciidamo dadka deegaanka oo Al-Shabaab la diriraya oo Al-Shabaab deegaanka ka difaacaya. Adiguna waxaa ku tilmaamaysaa inay yihiin ciidamo maleeshiyaad ah. Maxaa weeye, halkee arrintu iska qabalaada?
Run ahaantii waa jirtay xildhibaan xildhibaanadeeni ka mid ah oo ciidankan markii hore inta ugu badanna isaga keenay, oo ujeedkii uu u keenay oo innagana uu noogu sharxay oo maaragtay inuu inta keeno uu maaragtay ujeedkeeda uu ahaana, ujeedkii isaga ahaa runtii waa ka beereen. Xildhibaanka markaana inta imaanaya oo cabashada gaadiidleydana loo soo gudbiyey waa isla hadalnay, wuxuu wayna ka amar diideen oo isagii naftirkiisaaba waxay dhaheen kuma naqaano. Marka waa dad noocaas ah waay.
Ma ku wargeliseen marka xildhibaanka oo ma u sheegteen inay dhibaatooyin?
Xildhibaanka waa u sheegnay, isaga gaadiiduu lahaa, gaadiidkiisana xoogga dalka Soomaaliyeed ahaaya oo xaradii ciidanka ay ku jiraan, wax dagaal ah kama qayb qaadan, isagana waa ka amar diideen. Marka dee waa xaaladda waa sida.
Maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn dadka maleeshiyaadka ah ee caadaystay inay dadka shacabka ay dhibaateeyaan?
Baaqeena kii hore ley waaye, baaqeena kii hore ley waaye. Innaga Koonfur Galbeed haddaan nahay isbaaro go-aanan ka gaarnay inaan loo dhigan ummadeeni iyo deegaanada aan xukunno inaan isbaaro la dhigin, intaba go-aanan ka gaarnay. Marka qof kastoo waktigaan hadda 2014 lagu jiraa, isbaarana waxay tahay waa la ogyahay iyo maaragtay xaaladeeda say tahay waa la ogyahay. Marka waan rajaynayaa inay ka waantoobaan oo maaragtay 2024-ka aan qalday xisaabtana. Marka waa leeyahay inay waxaan ka waantoobaan, iska dhaafaan, ummadooda shacabka ay ka mid noqdaan. Haddii ay rabaan ciidan Soomaaliyeed ay ciidanka qiibihiisa kala duwan.